Tan labaad, haddii kaleetana ha ka dhacan Suudaan oo kaleeto, way ka dhacdaa, dadka warqada uma samaysto. Ma garanaysaa? Suudaan oo kale, safaaradda Suudaan oo kale warqado uma samayso dadka. Waa maxay fuustaday ka hadlayaan dhalinyarta? Fuusta maa in adeer, waxaan ka hadlayaa dad baa dhiban oo maanta xabsi ku jira
May inta xanuunsan Inta may anaa kuu sheegay saaxiib, qolkan qol qabiil looga hadla ma aha, qol qabyaalad ay ku barteen hadda ma aha, laakiin waxaan dhihi karaa waa dad iska shakhsiyadaad yara xanuunsan baan dhihi karaa kuwaas.
oo aan khiyaar lahayn maanta.
Wiilkan wiil Soomaaliyeed
Aad iyo aad. May dhalinyarta in adeer aan ka soo tegey oo meesha anigu si Ilaahay
wax khaladana kuma uu hadlayo ay dhana waxaad ka hadlaysaan.
War anigu qaladad ka hadlaysaa, haddaan dhooqaysa karanta leef soo galay ciduna aniga af waxba iima meerisay. In adeer, waxa aan rabaa waxaa weeye rag baan ka soo tegey dhalinyar Soomaaliyeed.
Waaba la buusayba waaba la Ayagiiba hadda la buusay, anaa afar xabay ahaayeen baan ku dhahay.
Aad iyo aad, ina adeer, macnaha aan ka hadlayaa waxa weeye dad rag baan ka soo tegey, ragga aan ka soo tegey de meesha waa la iska daba wareejinayay. Ilaahay baa aniga tog ii leexiyey, barasharna waa saaray si ay igu diraan. Sidaasaan kusoo baxay. Laakiin dhalinyaro waxaa jirta 6 bilood sugaya kaliya waddanka in laga saaro oo ku baryootamaya iyagu in la saaro oo dee jeel iskaga jirin, meesha aan iskaga jirin, inay iskaga jiraan aan rabin. Sug baa la leeyahay safaaraddiiniya kana.
Shaashada dabka saara hal mar, aad u garaaca.
Marka safaaradda waxaan ka codsanayaa dhalinyarta xabsiyada ku jirta ee maxkamadooda u dhammaadeen ay u soo sameeyeen go hometooda in ay dalka ka saaraan oo ay u dedejiyaan, amase marka hore aysan qofka u samayn haddaysan awood u lahayn inay u dedejiyaan, haddaysan awood u lahayn inaysan samaynba wax la yidhahdo go home, inaysan u samayn, ay yidhahdaan maba garanaynaba qofka. That's better, sababtoo ah waxaan ka dhalinyaro 6 bilood, 5 bilood kaliya sugaya, laleeyahay safaaraddii xiran, xaggay wax ka dhaceen, intay wax ka dhaceen, wax noocaasa lagala hadlayo, lagu baashaalayaa jira. Marka dhalinyarada hala caawiyo. Wixii dee aad u samaysiin go home, waxaa sharaf badan in aad waddanka sida uga bixi lahaa qofkaa loo dedejiyo. Waa intaa un, mid kale ma jira meesha. Qabyaaladii waxay ka hadlayaan waa maxay niyo? Qabyaaladda soo midaan ku qaday jirnaba maaha, mise waa mid kale?
Tiimkii foostooyinkaan u malaynaya waa dad iska xanuunsan.
Adigu marka ciyaantan micnihii marka sadaqada iyo howlahaas unbaad qaabilsan tahay.
Niyow haa, geemba waan iska daayay dee saaxiibow, maaragtay ma ciyaaro wallaahi. Islaan inaan caawiyo, masaajid inaan dhiso, wax inaan riixo, wax inaan caawiyo, waxa iyo dhacdooyinka adduunka. Dee tiimkayga hoos bay joogaan, Faqiir Gangi baa la dhahaa. Waa uun dad dhibaataysan, meel walba qof lagu ciilo.
Waa gartay.
Hadda maanta hadda waxaa lala Boosaaso gabadh la kufsaday baa dhimatay, way ka hadleen faqiiriintu. Dee bulshadan baan wax qabad iskaga leenahay, ma ahan sida kaleete oo iska labisana anaga.
Reer Boosaasuhu niyo ma kalluunkay aad u cunaan mise feegaha? Maxay wax cun u wasaa?
Niyo gabadh bay kow kaga siiyeen baa la yidhi, inkastoo la yidhi gabadhu reer bay lahayd oo carruur bay, bal hadda naagtaas ilmo iyadoo haysato, carruur haysata, nin iyadoo la galmoonaysa dhimatay. Ilaahay dembigeeda ha dhaafo maan dhihi karaa anu waxaan dhaha ma garanayo, laakiin waxaan jeclaan lahaa diinta, wasaaradda diinta iyo cuqaaftu ha ka hadasho. Ormakii maanta soo galay hawada ku cuna, hawada ku cuna faqiiriinta.
Waa maxay?
Waa taqaanaa. Dhaadhiciya waxaad aragtaan.
Xuseenow, ma aanan fahmin halkaa in adeer ii jilci, micnihi maxaa iga dambeeyey taa? Wallaahi lama socdo iyo bilaah.
Xagee?
Waa maxay gabar u galmoonaysa nin baa gabadha ninka u galmoonayso dhimata waa maxay?
Gabadh La miyo maantee dhacday gabadh la qabo oo marwe ah oo ciyaal haysata.
Ma fuusta Xuseenow, waxaa naga saardee waxa filter u geli, filter u geli.
Maya. Wallahi Magaca Ilaahay baan ku dhahay, fuusta ma aha. Waa anigu macnaha waxaan ka hadladay Jabuuti. Hadda maalin dhowt waxaa dhacday, fanaankii maad garanaysaa, Maslax Mideeye ah?
Haa.
Maslax baa la xidhay oo intay fiisooyin usoo baxeen jeelka la dhigay. Jeelka Jabuutina qof gala ma soo baxo, waad ogtahay. Anaa ku dhegay, waan ku dhegay, aniga iyo faqiirinta ku dhegnay. Maanta bannaankuu joogaa. Annaga macnaha dulmiga dadka la dulminayo iyo kuwa la dhibo unbaa u hadalnaa un bes. Jabuuti baan ka hadalnaa, Xamar baan ka hadlaynaa, Boosaasaan ka hadlaynaa, dhacdooyinka adduunka oo dhan baan falanqaynaa. Qofkii markaas caawin leh ama
Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa.
Ah.
Mid baan kuu sheegaya Xuseenow, jeelasha aad aragtay ee adduunyada ku yaalla 95% waxaa ku jira waa rag.
Sax.
Ma garanaysaa? Naag naag iyo naag midna horta xabsi ma galaan. Weligaa waxaad ogaanaysaa horta nin ragaa xabsi gala. Xabsi micnihii Nin oo wax diiday oo wax un saluugay ama faqrinimo uu ka cararaya ha noqoto, qurbaha loo cararaya laftirkeedu waa faqri laga ordayo, ama ha noqoto inuu wax un uu saluugay oo uu yidhi waxaa ma qaadanayo, ama uu dee inta nin afka la galay uu dilay, wax un baa xabsiga lagu galaa. Mid ogow, nin raga oo waxa weye raganimo ay ku dambaysaa horta xabsi gala. Inta kuwa niic iskaga galaa waa jiraan iyo waxyaala aan munaasab ahayn oo fara ku tiris, laakiin inta badan majority-ga dadka xabsiga gala waa dad horta noocaasa. Ninkaasuna waxa weye waa sidaa sheegtay, dad u hadashay waa raganimo, ragguna waa isku leeyihiin. Waxaana weeye sharaftuna waxay ku jirtaa dadka in la xushmeeyo oo fanaaniinta iyo dadka bulshada ku dhex jira in la xushmeeyo, ayaguna in dadka xushmeeyaana fiican oo waxyaalaha qaladaadka keenaya ay ka joogaan.
Arrintan kale kuu sheegi Garyaqaano saaxib, arrintan kale kuu sheegi saaxib, maanta dhacday Boosaasay ka dhacday, gabadh la qabo oo marwe ah ayaa nin hotel la seexatay, kadibna way dhimatay baa la yidhi.
Aad iyo
Anigu dee ummaddaas i daawanayso dhow way joogeen hadaaye qolka. Kadib waxaan dhahay, yaa kufsaday gabadha? Dee reer baa la yidhi, nin ree hebela ayay gabadhu la seexatay, laakiin waxaa la caddeeyey gabadhu inay ahayd marwe la qabo oo reer leh niyo. Marka gabadhi wayba dhimatay.
Xuseenow, mid baan
Dhiiggeeda ha la qaato ninkana. Anu waxaan dhihi dhagaxa lagu dila, ma garatay? Because qofka hadduu sinaysto isagoo reer leh, dhagaxa lagu dila de.
Hal mid baan kuu sheegay, Xuseenow.
Ha.
Horta niyo waxaa la rabaa dad oo majuura inaan noqonno. Lama rabo inaan mataqaanaa sida ciyaalkii u hadalno. Lalahaayaadana waa laga fiican yahay. Anigu waxaan aaminsanahay waxyaalaha badan inay beena arrintaas ka jiraan. Dadkana in lagu dambaabaa inaad ma wanaagsano. Dee qofku waxaadan goobjoog u ahayn waxaa horta aad gudbinaysaa. Ninka ragga ah hadalkiisu wuxuu qowl ku noqdaa uu maajuur nin ah ama qof macquul ku noqdaa.
In adeer dadkii joogay baan soo qabtay. Anu meesha ma joogin, ma ogtahay? Qaabku wuxuu dhacay iyo meeshay ka dhacday dadkii magaalada deganaa baan soo qabtay, toddoba qof baan soo qabtay, bal wax noo sheegaan dhahay.
Hadda in adeer kuusii noqonay.
Waa adoo hadda qol kuu furan yahay oon kuu soo qabsado oon ku dhaho gabadhaan ilma adeernahay, anaa u dhow, waan arkayey, waan ogaa. Toddoba qof baan keenay, toddobada qof waxay isku raaceen arrinkaas kufsiga ah inuu dhacay.
In adeer In adeer mama Xuseen, mama jeerteenka xoogaa tayantan dagaal xun ka dhexeeya waxba lama socdee. Reerku waa jeclahay niyo, waxa u tabaraaci naclaa kaa ooli waaye. Reerku waa landheere. Anima Nasaba.
Waa ka yaab. Aniga Jabuuti wixii ka dhacana waxaan dhahaa maxaa dhacay, Boosaaso wixii ka dhaca waxaan dhahaa maxaa dhacay.
Ida Ida nimanka ida nimanka waa rag wallah. Wallah waa landheerayaal saaxiib ida.
War heedhe arrintaas dhacay maada ifahmaya arrintaas macnaha tusaale ahaan baa loo soo qaato arrintii saaka Boosaaso ka dhacday oo kale.
Aad iyo
Macnaha waxa wax tusaalaha waa wax miidiyaha ordaya, waa wax dhacay. Dee ciddii samaysay bayna u taallaa gabadhaana, Ilaahay ha u naxariisto. Dee intaa inaan ceeb ma aha. Dee haddaan raba anu inaan ka ballaariyo oon iska haysto, waan haysan karaa maanta oo dhan laakiin ma raba dee.
Naadir marxuum Qof marxuun oo dhintay inaa adeer qabka uu ku dhintay oo aanan goobjoog ka ahayn ma rabno inaan ku dambaawino. Dad waaweynaan nahay. Adigu de fikirkaaga hadashay, anna fikirkayga inaan hadla iyo ogolow. Ina adeer qofkaasu walaahi anigu in hadda qaab noocaasa looga hadlaa ma qabo, ma qabo in la yidhahdo qaab noocaasa ku dhibaato qof weliba ceed la sii saaro qof geeriyooda dee qabri galay waa xoogaa yara yara waxay noqonaysaa laqwi.
Okay, kiiskii wuuba dhacay, ma la aamusayaa? Ilaan dadkii dad baa la rabo, waa la ii soo qorayaa, ayagaa ii sheegay kufsi inuu dhacay, Boosaaso inuu ka dhacay, ma aamusaa? So inaan dhaha ma aha la soo qabsado, caddeeya xaguu ka dhacay, soo so inaan dhaha ma
Waaye. Hadda maxaad ka taqaanaa ee ay dhalo cawaag u saaran taha kuu soo qabsaday meeluu joogana ma taqaanide. Meeshaana wuxuu maqal qabiila lagu caayaahe. Waxaa laga yaabaa reer Boosaasaha inuu xarash u hayay oo cuqdi u qabaa laga yaabaa. Maxaad ka ogtaa marka ku ciyaarayn?
Laakiin anigu siday tahay Wixii ay noo sheegeen baan qaadanay. Miidiyuhu waa saas buu ku dhisan yahay.
Xuseen, ma annagii lax dhashiika isku saarnay?
Maya, miidiyaha Wixii lagu keeno caddeyn baad u raadin, waa saas de, laakiin Ha.
Ma annagii lax dhashiika isku saarnay? Makuu sheegaa? Xuseen, wax makuu sheegaa?
Ha saaxib.
Hal mid iga qor maanta. Ma shaksi aas qabateen, shaksi aas qabateen mise magaca guud ee Majeerteen sida ay ka samaysan yihiin new darisnimadaas miya? Ma ogi, ma garanayo. Rag badanna oo mataqaanaa jeelka aan ku kulnana saaxiibbaan ahay, dee bannaankana rag aan saaxiib kala ahay. Intii aan caan noqonna rag badan oo saaxiibbaahan ku lahaa reerkaa. Marka nimankaasu niman xun maaha, waa niman mataqaanaa yaqaana dagaalna yaqaan, nabadna yaqaana. Soomaalida waxaa ku badan kuwo badan oo nabad iyo colaad midna aan aqoon.
Reerka ha ii Reerka ma haysto, reerka ma haysto, ha ii ballaminin.
Marka anigu raggaa ninka ragga Kuma ballaminaya. Ka dhac marka waaye, ka dhac, ka dhac intaan meel saarana ka dhac, nacdaa kaa oli waaye.
Uwaas may anu warqad intaa leeg baan wataayo, meeshaan raba inaan galo cidi igama celiso. Kiiskaasna maanta waxaa looga hadlay, kiis baa meesha ka dhacay. Ma jirteen anaa ah Anaa ila dhasheen, weligay baana necbeen, waxa iga hayaan baan jirin.
Aad iyo aad.
Kiiska maanta Boosaaso ka dhacay qolkayga waa lagaga hadlay, waana la falanqeeyo. Yaa gabadha kufsaday? Gabadha qolomay ahayd? Weliba ani kiiska waxaa laigu soo dhiibay ninka gabadha dilay baa layidhi, Ogaadeen buu ahaa.
Haye.
Waana ka hadhayba de arrintii markaan falanqaynay oo la xaqiijiyey ninka cidduu ahaa iyo gabadha cidda ahayd, dee kiiskaa waan ka gudubnay. Keliya waxaan rabay inaan kuu sharaxo macnaha tiimkayga Faqiir Gaangi, shaqada ay qabtaan, dhacdooyinka adduunka, gobollada, caasimadaha, magaalooyinka, dadka la dulmo, kuwa la xoogo, kuwa la kufsado, kiisas inaan xalliyon loo yar caadi oo aanan game ciyaarin.
Yara fuusta yar waxay isku bedeshay micnaha maqaaxidu Maxkamad yaroo dadban.
Kuu sheegay ya.
Ma aad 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 iyo aad waa isfahanay, la janaa tahay, la janaa tahay, la janaa tahay. Yaan marka hadda dhaqdhaqaaqa yaa isqabatiin dhanka gameka uma dhaqaaqa tiri miya hadda? Ma marka ma waxaa jira shilin la'aan oo xaggii dhaqdhaqaaqa miyaa jira? Way cabsiyoon, waxay yidhahdeen meesha libaax ninkii hela xafladu dhigtaa. War maya, war dhuuqayska joojiya. Moola, moola, moolo, moola, laa ilaaha illa, dhuuqays iska soco, fiiri. Alla gobonimo, gobonimo, guuleyso moola, moola.
Aad weyn.
Mola.
Oo kuwaa faqiirkaaga ku sheegay.
War faqiir mayaga ahba dee, maxaad beenta nugu sheegtay niyo? Soo adiga yidhi
Waa faqiir. Maanta moola waa Wallahi maya.
War waa qadeeyaan dadku kale. Faqiir maaha.
Qadab maaha, faqiir gaaga to the wall. War the community yaan dhistay.
Hay.
Maanta, waa kuu soo qabtay gabadhii.
Mola.
Moola soo qabsa.
Moola, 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 meel yidhaa moola. Isoo qabo, isoo qabo, guuleyso walaashay.
Waa soo dhaweynta qolka Xuseyna, ma fahantay? Soo dhawow qolka Xuseyna.
Walaahi waa kii asaga ah, wallahi waa joog wallahi waa dheer.
In adeerkiisa in adeerkiisa soo dhaweysay, soo dhawow.
Ameerika
Maxaa dhahaa gariiqaan in adeer.
Guuleyso, guuleyso walaashay, guuleyso.
Welcome back. Dadka ku taageera ahay.
Aad iyo aad inaad
Waa ku wataan.
Maxaa Xuseen?
War maya, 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 inaad waa wataa ana tiimkaaga waa is wadanaa, waa is wadanaa, waa is wadanaa. Waad xaggaan kala aadaynaa. Inaad guuleyso moola, thank you.
Waa mahadsantahay Xuseen, inaad ku salaam dhiigaya hoos u dhiga.
Thank you walaashay.
Ayo mola.
Ha, tiimku maya, tiimku waa tiim oo mataqaanaa tiim balaayaa wey. Waa niman mataqaanaa waxooda waa ugu cabaysan yihiin, barishaday ku hayaanba. Waree beenay ii sheegeen oo waxay leeyihiin ayaan dhexdaas markaan soo baxaan telefoonka kuwa iska wacno, war bal warrama, waxay bay yidhahdeen libaax hadduu libaax dhaco, anigu hadda inaan u gambinaya maarta lifeka imin dee meelaan TikTok aan libaax ka socon miyaa la joogi karaa? Inaad ilaahay baa faxan. Waxay bay leeyihiin xafladou dhigtaa, xaflad ninkii libaax ku dhaco ayaantan dambe ayba taagan yihiin.
Maya.
Marka
Niyo maya saaxib gariiqaan.
Life baan iska soo gala shalow.
Maya saaxib, midda jirtaa waxay tahay dhalinyaradan annaga waan ka caansannahay, waan ka fiis badannahay, waan ka saameyn weynnahay, annaga hogaamina. Hadda dhalinyaro badanoo hadda waxaa yimaaday tusbaxyo iyo khamiisyo soo xidhayoo tuugsanayaa yimaaday. Anu geb baan u dhahayba, geemba hadda maba ciyaaraba, ma garanaysaa? Iska caawiysimaa qofkan caawinaya caawiya, qofkan ka balaarinaya bes. Laakiin game waxaaba u 2026 baa la gelayaa. Qabiil xaggaan dhignay, magacii Daarood iigu qornaa waa iska tiray, Soomaaliga nool baa iigu qoran, King of Somalia igu anigan.
Xuseenow,
Ha, sanadka waa sii dhammaanaya, update baa loo baahan yahay. Ree hebel baan ahay iyo qabiil waa soo dhammaatay. Qof kastoo aaladan jooga niyo Facebookna samayso. Anu page baan leeyahay, Facebooka xataa waa laga qadeeyaa oo qadaa ka soo dhacda. Anu page baan leeyahay, xataa calaamadii tigteed baa ii saaran dhowr meelood bay qadooyin iga soo dhacayaan.
Inadeerow. Inadeerow, wallaahi, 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 aniga aaladan uma joogo qado. Wallaahi markaan runta kaaga hadlo, qalbiga kaala hadlo. Waa taan diinta ka baxaa, hobby, qof walba
Dee maxaad qado u joogi? Madaxdiiba aday kula joogaane, madaxdiiba Villa Soomaaliya yaa iga soo dhex wacaysa walaal.
Maya. Maya, madaxdu saad moodaysid maxaa? Maya, taa iyada ah oo mataqaan dowladda iyo dalka iyo markaad joogtid dee waa caadi, dalkaaga yaa dhex joogtaa inaad wax la cunto dadka xaqaad u leedahay. Laakiin tan TikToka dadka Soomaaliyeed qaarkood ma fahansano, waxay u maleeyaan meeshan TikTok iska imow lacag sameey. Laakiin TikTok sidaa uma dhisno. Qofka taalantigiisa ayaa lagu ixtiraamaa adduunka. Gameraa jira adduunku leeyihiin dad micnihii dee ummaddu daawadaan oo intaana qof qofay daawadaan adduunka waa taajir. 12 qof leefkiisa ay daawado taajir waa.
Ciyaari ma garatay? Laakiin carruur la ciyaari maayo haddaa
May, wallahi, wallahi inaad horta life ba life ba waqti uma helaysid.
waa kula ciyaaraya,
Hadda xilligan 11 habeennimo waay, 12:30 habeennimo waay. Micnihii hal 2 sac ka horaan guriga imid oo aaba time helaysaaba. Dalkii qaraabadiyaa joogta, saxaabaa joogta, intaa ku mashquulsan tahaaba waqtigu kaa dhammaanayaa. Maba helaysid waqti aad life kusoo xasuusatid, maba helaysid. Waxaan leeyahay nin ciyaalkan caanka milimilinka iyo wax wataa maa life soo galaan, maxay tahay life ba gelay? Jaanisaadaba u helayn inaad wallahi jaanisaada u helinba life aa kusoo gashay adoo dhuun qoys kasta ka helaya. Waxa laga yaabaa inaad waqti u helinba. Waxana dadku qaarkood waxay ka dhigtaan shaqo lifeka, laakiin dadna waa dad ku baashaala geemka iyo xamaasadda, yaqaana sida loo kariideed gareeya. Dadkaasaa ka mid taha adiga, sida xamaasad loo kiciyo, Live views loo abuurto, dee wax laga hadlo, macnaa topic inaad taqaanid waayo. 25 qof aa ku daawanaysa, qabiilkaaga xiijinay, ree hebelaan ahay.
Warniyow, ani madaxda igu soo xidh. Fiiri, madaxdan Soomaaliya joogta igu soo xidh, faqiiriintan qofkii ku soo xidhmo waa la daawanaya, wayna u kala kacaysaa.
Madaxdu waa daawadaan TikToka. Mid baan kuu sheegaya, madaxdu qaar TikTok raaha ku jira, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi TikTok
Madaxweyne Xasan Sheekh saakan soo dhaweeyey. Saakaaban u saarayba falowda Xasan Sheekh.
Haye.
Weli falow baagmuuni soo dhihin. Saakaan falowgaya Xasan.
Maya, maya. Ma Xasan Sheekh?
Xasan Sheekh waa saaka TikTok samaystay. 50,000 isagoo maraya igu dambeysay. Waxaa soo dhigay Gowd Geesay baa soo dhigay.
Xuseenow, aan kula yara kaftamo.
Hadde waxaan ku sheegay dhamaad been maysa.
Marmarad.
Gowd Geesay baa soo dhigay niyow.
Waa ogaadeeni
Madaxweynaha inuu ciwaan magaca Ilaahay waran. Wallaahi
Madaxweyne marka ma giftira, gifter miya?
War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi Madaxweyne Xasan Sheekh samaystay ciwaan, waan dhaartee.
Libaxyada ma diraya?
50,000 buu wataa, saakaa loo sameeyey. Gowd Geesay baa soo dhigay. Haddaan been sheego wakaa sax baa lasoo qorayaa.
Sax miyaa laan dheerayaal? Odagu ciyaanta baxar u gelin rabaa.
War hadday been tahana been qora, hadday sax tahana sax qora.
Iga ilaali. Yaani libaaxyo u dirine.
Been ma aqaano wallaahi.
Yaani akoonka dee libaaxyo ku dirine, iga dabageeya.
Sax baa lagu bilaabay soo maarat.
Maya, qosol un baa arkaa, sax ma arko daba joogto.
Wallahi ani sax baa arkaa.
Inaa adeerow kuwaan kaba kala gadisanay kuu gelinayaan. War yaa ummadda ka qabta kuwaan? War ciyaalkan TikTok jooga, war ciyaalkan TikToka haystaan iyo waa ciyaal mucjisaa.
400 bay maraysaa.
Waa lagaa waalayaa.
Sax ma aragtid?
Waa arkaaye, dhegayso horta niyo, mid baan kuu sheegayaa. Xasan Sheekh Maxamuud TikTok hadduu samaystay, that's good. Madaxdu horta dalka waxaan u malaynayaa inaad xoogaa wax kaaga bilaaban yihiin waxyaalaha aan kaala hadli doono. Inaha qofku markuu teatar sare yahay, dhalinyaro waxaa jirta akoonka u samayda, afkaartiisa uu kusoo gudbinaya kaliya, asagu lama socdo dhaqdhaqaaqa iyo meesha wax marayaan. Dhalinyara gacanta ku haysa, laakiin magaca qof baa iska leh madaxda. Qof waxaa jira uu dadku ku kalsoon yahay oo gacanyarayaashiisa ah ayaa gacanta ku haya. Marka mararka qaar ha u malaynin gacanyare, ha u malaynin madaxweynihii, laakiin inta badan adigu codkaagu waaba tegaaba anaa ku madaxdu dalku way daawataa.
Okay, waaye haye. May mid baan kuu sheegaya. May wax xiriirkaadii. Hadda taliya Shuute 2 milyan baa ku xidhan. Calaamadii oo tigta bluega u saaran. Macnaha ma waxaad leedahay taleefankiisa kuma jira, qof kalaa u isticmaalo wax usoo dhigdhigaya? Madaxweynaha taleefankiisa waxaa ugu jira, iikaadi, madaxweynaha taleefankiisa waxaa ku jira Twitter, waxaa ku jira Snapchat, waxaa ku jira Facebook, waxaa ku jira TikTok.
Mid kalena ogow, Xuseen,
Waa ababka miidiyaha ee uu bulshadiisa ka daawado. Aaladda aaladda ugu weyn ee maanta loo soo guuray meeshan qada taalla.
Si fiican.
Facebook baa waagii hore wax lagu qori jiray.
Marka ma waxaad leedahay Xasan Sheekh live uu soo gelaya hadda?
Meeshan qadaa taalla waa meesha ugu fiyuuska badan, ugu bulshada badan waa TikTok.
Hadda marka ma waxaad sugaysaa inaad live la gashido, aad ma taqaannaa labada gacmood la tuuratid?
Maya, maya, waxaas ma aha. Madaxweyneheenna Xasan Sheekh waa sharfan yahay, laakiin waan follow garaynaynaa, waa madaxweynahanagii. Just we wanna know madaxweynuhu inuu aaladdaa kusoo biiray oo uu samaystay. Ilbaxan iska daaya.
Aad iyo aad.
Trump baa TikTok isticmaala, Trump baa TikTok isticmaala. Maxaa madaxweyneheenna ugu diidaynaa TikTok hadduu isticmaalo? Muusan naf lahayn.
Aad iyo aad. Maya, maya, wasiir markaan arkay TikToka daawanayo lahaa lifekaaga xalan daawanaya.
Haguu bulshadiisa ka daawanaya oo bulshadiisa kala soconaya.
War maya, TikTok bu hadda waaba aaladda ugu muhiimsan oo madaxdu ay daawadaan, iska soo dhisaan, shacabka shacbiyadooda ay ka ogaadaan, dadku xaaladooda iyo guuxooda meesha laga ogaado waa halkan. Madaxda dhan waa daawataa. Weliba mid kalena waa kuu sheegayaa, qof kasta oo siyaasiyuhu dadka afka qabiilada ku hadla, qabyaalada ka hadla way daawadaan. Ma daawadaan waxyaalaha caadiga ah ee normalka ah. Waxay daawadaan dadka qabyaalada ka hadlaya ama siyaasadda ka hadlaya ama waxun ka hadlaya, way daawadaan, waxbay ka dhex odarasaan halkaas, guuxa dadka iyo waxa ka dhex jira iyo xaaladdu siday tahay kala socdaan. Marka ha u malaynin in lagu moog yahay markaad dadku ay moog yihiin madaxdu aysan daawan. Marka hore waxaan aaminsanaa anigu markantaan dalka imaan ka hor inaan ciduna daawan uusan inay waqti u waayaan waa dhici kartaa, laakiin
Hal wax baan kaa codsanaya. Hal wax baan kaa codsanaya, garyaqaano. Mid baa jirta, wiil walaalkay ah oo Ogaadeena oo reer Cabdille ah oo Maxamed Subeere oo reer Warfaa ah ayaa wuxuu u tartami doonaa Congresska booska hadda ee Ilhaan ay u tartantay, booskaasuu rabaa inuu u tartamo. Maalin dhaweytana halkan doorashooyin baa ka dhacay, home iyo away waa la kala qaatay. Waxaa weeye haddee idinka iyo annaguna meel lama kala jiro.
Doorashaa soo socota, wiil Ogaadeyna Kongareeska u tartami doona ee maalinta iyada ah. Dee waa waxaan rabaa dee saan shalay aan gaawaha aan ii soo dhigay Soomaala xumba bis waa inaan xumbo ka dhaqaaqi waayo, waa inaan xumbo ka dhaqaaqi, waxba ma kala lihiin ba innaga.
Niyohow Xuseenow, mid baan kuu sheegayaa horta, ma wixii aan garashadayda iyo shakhsiyaddayda ah oo mataqaanaa dee aan isiraahdo qofkaasu waa qof ama Soomaalida wax u gala ama naftiisa wax u gala, mise midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, midda ah qofkaas waa ree hebel ee taageer, ni waa iska daay, ma garanaysaa? Midda ah laakiin shakhsigaas
Haddaa aragtid ma ka soo horjeesanaysaa?
Da maya, adiga shakhsiyan wixii aad iga codsataa waa gooni, laakiin qofkaas waa Habar Gidir, kaasu waa ree hebel, u raadi, wax la raadi, ama ree hebel uu noqaahe, macna ma keenayso in adeer qofka. Anigu waxaan qabaa markaad Maraykan joogtin, qurba joogtiin, qof Soomaali ah.
Dee haya, qaabkaan Qaabkaan kuula hadda fiiri, maalin dhaweyt waxaa dhacday